Allaale waxayna taraan annaga ma leh. Yamaniinta iyo Itoobiyaanka anagu ka hadlaya, wax allaale waxayna taraan iyo waxay noo qabtaan, cadarro iyo alkole isku dardaraan, gabdhaha ka iibshaan, dumarka ka iibshaan, odayaasha ka iibshaan. Wax allaale waxayna taraan male. Itoobiyaankana waxayna taraan male. Waxa weeye dowladda Etoobiya waa dowladda Afrika ah. Waxa weeye si nidaam aanu annagu ku gallaa, waata aragtay, sharci baan ku gallaa. Sidaasoo kale iyana waa inay sharci noogu yimaadaan. Marka jilicsanaanta reer Puntland meesha ka kaca. Arrintu sidii hore maaha, xaaladdu xaaladdii waa ka beddelan tahay. Dowladda maqla, shaqaysta. Dadka aa guryaha ka kiraysanaysaa, waryaa $25,000 baa doonaysaa, markaasuu wuxuu qarxinayaa magaaladii dhammayd oo ganacsiga. Haddaan ka hadlo dee shufa, waxa weeye dadkan hadda Yamaniinta ah iyo Itoobiyaanka ugu badan dadka nala jooga. Waa ognahay oo dadka waa la soo dhoweeyey, oo wasaaradda arrimaha guduhu waa soo dhoweysay, oo waa ognahay hay'adaa taageera, oo waa ognahay Amal iyo shirkaday lacag ka qaataan, hay'ada iyo waxaa iska kaashaday, dowladda Puntland baa soo dhoweysay. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninkii maanta Boosaaso lagu soo dhoweeyey isagoo shalay qaawan oo lacag loo qoray oo la dejiyey inuu maanta annaga qarax noogu beddelo. Waa wax nasiib darro ah. Nasiib darradaasna waxaa la rabaa hadda dadka Itoobiyaanka oo kale, adiga markaa kaarka fulanayso, waa tagteen meesha shirkadaha isgaarsiinta, waxaa lagaa rabaa damaanad, waxaa lagaa rabaa waxyaalo kale. Iyagoo aan waxba la weydiin baa kaararka loo suraya. Waxa kan oo dhan waxa ka dambeeya waa dad reer Puntland ah baan annagu eedda saaraynaa oo u furaya kaararka, qarinaya. Marka waxaannu tale u soo jeedinayaa, anuu laba talaan soo jeedinaya. Tale waxaan u soo jeedinayaa dowladda Puntland, talena waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Boos. Tala dowladdaan odhanayaa, dowladdu waxa weeye horta waa mahadsan tahayoo magaalada amnigeeda iyo nidaamkeeda in la sugo waa la mahadsan tahay. Xaaladda lagu jirana maanta waa ognahay, xaalad dagaal baa lagu jiraa. Puntland dagaal bay ku jidhaa, argagixiso ku soo duushay. Waxaa la rabaa marka dadka soo gelaya dowladdu inay kantaroosho, iyadaa ayraboorada joogta, iyadaa kantarool. Annagoo 70 jira haddaanu kantaroolka soo marayno, aqoonsi baana la weydiinaya. Qofka Itoobiyaanka ama ajnabigaana wax la weydiinaya ma jiraan, waddaduu lugaynayaayo, baawurka lug buu ku dhaafaya. Waxyaalahaasoo kale waxaa la rabaa dowladdu inay dib isugu noqoto oo ay dib isugu noqoto oo dadka xuduudaha ka soo gelaya saxdo. Dadka reer Puntland oo reer Boosoodna waxaa laga rabaa, war jinac ninkii guntiga soo gashada isagu cunaa oo ku bataa. Dadkan waa soo dhoweynay, hantidooda maalkooda waa naga xaaraan, annagu taaban mayno. Boosaaso waa meel Puntland lagu soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Afrikaba. Laakiin ninkii dhib wada, adeer, dalkiinna iyo diintiinna daafacda, meelna uga soo wada jeesta. Waxaan ku boorinayaa reer Boosoodow, dadkana hoosta ku haysataan. Anugu haddaan Garowe tago, adeer, qariib baan ku noqonaya maanta. Waxa weeye dadka reer Boosood, dadka hoosta ku haysataan iska soo saara, amnigiinnana ilaashada, ciidamada dowladda iyo dowladdana isgarab taaga. Intaasaan leeyahay. Yaa wax aad looga qiroodo weeye maanta ninkaan shalay isagoo qaawan soo dhoweynay inuu annaga qarax noogu beddelo. Waxaan leeyahay meesha ka kaca. Habacsanaantana waxaan saarayaa dadka reer Boosood. La mid noqda magaalooyinka kale, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho la mid noqdaan leeyahay. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Fariintaada ugu dambaysa bulshada?
Fariintayda ugu dambaysa waxaan leeyahay, war bulshooy kaca, ciidamadiinna garab istaaga, baqdinta iska daaya. Ninku saacaddiisii buu dhimanayaa. Waa lagu soo duulay dalkan, ajnabi baa nagu soo duulay, waa inaan istifacnaa, qoriga qaadanaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.